Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Dalkii Soomaaliya iyo Itoobiyadii isku dheganaa maxaa u dambeeyey? Maalmahanba dagaal xooggan ayaa socday oo hawada laysku marinayo. Annaga laftaanada dagaal baan gallay xooggan oo dowladdaanada Soomaaliya aan ku taageerayno iyo garab istaag aan ku muujinayno. Balse dowladdii Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa maalmo ka hor hadlay, wuxuuna sheegay ciidamada dalka Itoobiya qaybo ka mida dalkii Soomaaliya in ay qabsadeen. Intaa wixii ka dambeeyey wax ka soo baxay maana arkin, labada dhinacba way aamuseen. Subaxa saaka wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya wuu hadlay, wuxuuna sheegay madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu yahay mid lagu khasaaray, aana garanaynin dadka u roon iyo dadka maxaanku dhahaa asaga u daran aan kala aqoonin. Ciidamada dalka Itoobiya Soomaaliya ayay rabaan inaysan cadowgu qabsanin oo lugahooda ay ku istaagaan, saasuu leeyahay, isagoo u jawaab celinaya hadalkii Xasan ka soo baxay ee uu leeyahay ciidamada dalka Itoobiya qaybo ka mida dalka Soomaaliya ayay qabsadeen. Madaxweynaha annagu waxaan ka sugaynaa haddii aan Soomaali nahay dhaqdhaqaaq midka hadda meesha ka muuqda ka bedelan. Maalmo dhexdaa dadku hididiilo ayay yeesheen oo waxay dhaheen hub fara badan iyo diyaarado ayaa la keenay. Intaasaa lagu kalsoonaa, dadkuna waa isla wada qayliyeen, farxad baa la dareemay. Maalmo ka dambeysay asaga ayaa niyad jebiyey oo wuxuu yidhi waddankii waa la qabsaday, qaybo ka mid ah Itoobiya qabsatay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya oo ahaa ninka ugu fiican dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya markii la fiiriyo, waa Macal Xasan Sheekh iyo Xamseba markii la fiiriyo kuwaxa ka hooseeya oo dhan, Fiqi ayaa ahaa ninka laga qaatay keliya ee ugu fiicnaa. Wararkana soo gaadhaya waxay sheegahayaan mooshin baaba laga wadaaba, oo ayaa ka wada gole wasiire ah iyo xildhibaano oo Itoobiyaanku ay soo dirsan lacag soo siiyeen ayaa ka wata. Waxaa maana sugayn maa ninka keliya ee noo dagaalamahayay ee seefta watay ee Itoobiya kaga cabaadiyey kaga ooyey ayaa laleeyahy mooshin baa loo keenay. Nimanka mooshinka ka keenayna waa niman magaalada Muqdisho la jooga, magacyadooda waa la wada yaqaanaa. Maxaa yahay nimankaas? Waa khaayin wadinin, tallaabo wax ka qaadahaya ma jiro, mooshin baa la wadaaba laleeyahay. Xasan iyo Itoobiya ma waxbay iska ogyihiin? Waa lagu wareeray. Dadka faragelinta waddanka ku haya ee gudaha waddanka waxaa la jooga dadka shaqaynaya ku dhegan, tallaabo maan laga qaban karin, dacwad maan lagu oogi karin, maxkamadda maan looga yeedhi karin, kiisas maan la weydiin karin, arrimahaad ku dhaqdeen waa maxay maan la dhihi karin. Waddanku dhaqdhaqaaq male. Sidoo kale waxaa jirta in wax la qabtay iska badaaye qabiiladii Soomaaliyeed ay baabah isku sii bixayaan, oo waxaan arkaynay garoonkii weynaa ee ku yaalay magaaladii Cabudwaaq bay ahayd, dhinaca ka magaalada ku taalla oo ay lahaayeen qolada Mareexaanka, ayagoo cabaadole waa la xidha. Qolada kale dirtahayd waxay leeyihiin 6 bilood in ka badan wax gawaari ah waddada noomaysa soo marin oo beel Mareexaan la ayaga naga xidha. Markay saan ugu sameeyeen annagana hubka ayaan qaadanay oo waxaa weeye qalab baan rakibnay oo waxaana diyaaraddu ma soo degi karta garoonka hadda ugu dambeeyey magaalada ugu dambeysay, magaciisaan laqsanahay magaaladaasi. Dalkii markii la rabay in wax laga qabto, haddana qolada kale waxay leeyihiin dowladdii ayaa diyaaradihii gargaarka iyo dadka xanuunsan lagu qaadi lahaa ee ganacsiga kala waday dowladdaa noo diiday. War meeshii la rabay waddanku inuu kor u dhaqaaqo, lagu habad moodaaba inuu isku dhegan yahay. Ma waddan asaga isku dhex noqon haya oo gomadaha isku dhegan yaa waddan kale iska celin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay Itoobiya inay waddanka qabsatay oo ay la wareegtay qaybo ka mid a. Waxaan ka sugaynay gubaabo kale iyo dhaqdhaqaaq isbuucan. Waxaan sugaynay ciidamo Soomaaliyeed oo lasoo daabulay oo la keenay dhinaca iyo gobolka Gedo loo soo daabulahayo. Hub baan soo gatay ayuu nagu dhahay. Hub haddii lasoo gatay dowladdu ay haysato oo ciidamadu taangiya beebayaal ay wataan, Muqdisho intay kasoo shareecdaan 10,000 oo askari ha loo soo dhaqaajiyo dhinacaya Baydhaba. Baydhaba ha soo maraan, dhulka ha soo maraan. Shabaab awood leh oo celin kara ciidamadaas oo hor istaagi kara maba jiraba. Shabaabka lagu sheegahayo 4 xabo weeya oo duurka ku jira, 4 xabana kolonyo socota oo ilaa 10,000 oo askari ku dhow oo taangiye beebayaal wadata ma celin karaan. Hadday xabad wax kusoo tuuraan qanaaf qanaaf unbay kaga siini. Haddii kolay la cabsado in hal maalin habeen dhan dhulka lagaga baxo, tartiib baa loo socon kara, miinabaar baa la samayn karaa, kolba laamiga meesha duleesha ayaa la fiirin karaa inay waxgeliyeen oo si tartiiba si loogu socdo Ayaa waxaa lagu iman karaa Baydhabo. Lafta Gareen Etoobiyaan ayaa haysta. Dowladdu wax heshiisa Lafta Gareen lama aysa gaadhin. Waxaan arkaynay maalmo hore xildhibaanada ka soo jeeda dhinaca iyo Koonfur Galbeed ee federaalka ka tirsan in garoomada magaalada Muqdisho lagu joojinayay oo loo diiday inay carruurtoodii reerkoodii ay booqdaan. Dalkii Soomaaliya waxaad moodaa marka in uu sii kala socdo. Dowladda waxaa laga sugahayey gubaabo aada u fara badan ayaa laga sugahayay iyo tallabaqaad ay ku qaadayso ay ka falcelinayso ciidamada Etoobiya ee ay leedahay waxay qabsadeen gobolka Gedo gebi ahaanba garoomadiisii ee ku dhegan halkaas. Laakiin Xasan asaga ayaa noo sheegay in la qabsaday gobolka Gedo garoomadii ku yaallay, haddanana wax dhaqdhaqaaqa iyo ficila kama hayno. Ninkii wasiirkaha ee noo dhaqdhaqaaqahay ee Fiqi ahaana niman baa ku dhegan oo gomadaha ku dhegan, mooshin baa laga keenay. Etoobiya ayaana lacag soo siisa in la aamusiyo halyeyga qaran ee dadka Soomaaliyeed difaacayay. Xasanow, dowladdaadu ooma eko dowlad iska difaacaysa midda Etoobiya ee dhulboobka ee soo duushay. Dowladdaadu ooma eko. Aan sababayna marka waa sababa ficilka dowladda ka muuqda ee dhaqdhaqaaqa dowlad wax iska celinaysa kama muuqdo oo qabanqaabo ka muuqdo, ciidan laisku hagaajinaya kama muuqdo, ee ciidamo maxaa ku dhahay xuduudada loo soo wada ma muuqdaan. Etoobiya markii ciidanka xuduudka la keena ee xabad ku rido la dagaasha aan aragne, dhulka adigaa iska leh, waa inaad ciidamada aad keento barta xuduudka ood soo dhoobto. Dhaqdhaqaaqa ma jiro. Waxaa kaloo aan arkin maamul goboleedyadii oo iyo adigii oo isku noqday laf dhuun gashay isku noqday, wax wada hadalana inima socdo, midaad la xaajoon kartana ma jiro, ku kastana dhinac buu u taagan yahay. Deni gafuurka ayuu xilka u taagahayaa oo hadda ayaabaad ka dartay oo Asad Diyaano ayaad kusoo magacowday oo isdagaalsanaayeen. Qoorqoor asagana gafuurka ayuu barbar u taagahayaa oo wuxuu rabaa kursiga inuu kusoo noqdo, adigana waxaad rabtaa inaad ka tuurtood Mahasalaad ku wareejiso. Xidhiidh malahdina labadaasba. Axmed Madoobe mar kale ayuu rabaa inuu isku caano shubo. 15 sana uu joogay, 20 sanoo kale ilaa uu ka dhimanayo inuu sii joogu rabaa. Shalay ayuu garoonka kasoo degahayay asaga oo barabara leh, oo waxaan ku ogeyn in ka badan 15 sano ka hor asagoo leh garcad markuu duurka ku jiray. Kadibna waxaan aragnay ninkii oo yaraaday sidii odajirjiroolihii oo isbedelay oo kalaryo qurux badan la soo baxay. Sidiisaa loogu ogaa shalay waxaa la arkaya isagoo kasoo degay garoonka Kismaayo. Axmed Madoobihii la yaqaanay ee hore ee dadku ay qoodeen duurka guri jiri jiray ayaa la arkay shalay. Laakiin ninka Jubbaland haystay waagi hore lamaba aqooninba, nin kalaa haystay. Oo ninkaa muxuu ahaa? Nin Axmed Madoobe u eg oo madow oo dhallinyaro ah oo garhkiisa uu madow yahay oo qurux badan oo buuran ayaa la arkahayay oo haysto dhalinyaro oo dadku ay ku qiyaaseen 40 iyo kasii yar miyuu jiraa. Laakiin Axmedkii la aqooday ee duurka ku jiray shalay ayuu dib ugu soo laabtay Kismaayo, mar kalena kursigii ayuu rabaa baa laleeyahay. Awal hore wuu isqarinayay in asaga u eg oo mataankiisu meesha noo soo dhigaya. Kaasna ma isku fiicnidina Xasanow, waxna kama qaban kartid oo dadka reer Jubbaland ninkii ragaadiyeyna meesha ma dhaafin kartid. Hagaag, Koonfur Galbeed lama tegi karo oo ayadana waa isgafteen oo waa isku dhacdeen, xalna ma jiro. Baarlamaankii federaalka waxaad ku reebaysaa magaalada Muqdisho. Nin baarlamaan oo xildhibaan oo miskiina ood meel ku reebtay oo gurigiisa aad u diiday, maxaa faa'iida? 20,000 oo Etoobiyaan ah garoonka Baydhabay degan yihiin. Lafta Garan adigana xaajood iyo wadahadal Soomaalinimo idinkama dhaxayso oo halkaa ciidankii ma keeni karta. Waana sababta ciidanka Shabaabka ma cabsanayside aad gobolka Gedo, haddii garoomadii gobolka Gedo lagaa qabsaday dhulka aada usoo mari karin. Shabaab way soo jiiri karaan ciidamada Soomaaliya hubkooda waxaa weeye magaalada Baydhabaad imaan lahayd, Lafta Garan Etoobiyaan baa kaa hortaagan oo kuu diidi, maba imaan kartid. War dhulkaadii adaa sheegay qaybo kamida in waad qirtay in la qabsadee, waxaadna iskaga dartaa gobolka Bay iyo Bakoolna ku dar inay Itoobiyaanku qabsadeen, gobolka Gedana ku dar. Dalka Soomaaliya gebi ahaanba waxaad moodaa difaaca madaxda ugu sarraysay laga sugahayay ee la rabay inay difaacaan way ku fashilmeen. Soomaalida laba ayagay u taallaa, inay ayagu dib iskugu noqon hayaan oo dalkooda ay iyagu ay u dagaalami doonaan, shacabkooda intay istaagaan oo isdhiirigeliyaan sidii 2006dii, ama haddii kale Etoobiya in la iskala macaamilo oo dalka iska haysato sidan ay ugu dhex jirto, maamul goboleedyada ay la wareegto, qofkay doonto ay xidho, qofkay doonto ay u yeedhiso, qofkay doonto kursi ay siiso, la iskala macaamilo oo iska haysato sida ay haysato. Hadda wax dhiba dadku ma hayso, laakiin way maamulataa bes. Ninkay rabtay meesha keentaa, Ninkay ay nacdana meeshay dhaafisaa, diyaaradda ay rabtaa meesha ka soo degta, diyaaraddayn rabina meeshay ka celisaa. Marka waddankii qaybo kamid ay maamulataa, dagaal iyo dil kuma haysta, laakiin caadi u maamulataa, ayadaa u talisa oo waddankeedoo kale ka dhigata. Sidaa haddii aad ku kalsoon tihiin Soomaaliyey, idinkay idin taalla. Etoobiya waddanka way qabsatay, dowladda Soomaaliyana maanta wax ooga yaala oo qorsho ah oo aan aragno ma jiro. Laba habeen bay nagaga farxisay, diyaaraday kaga soo buuxisay, maxaan ku dhahaa, waxayna tusitay maraakiib baa degi, hubbay na tuseen, heesihii hore qaalaamiga habay noo yar shideen, qalbigaa noo yar degay. Kadibna duqibaaba wax iska soo saaray, waddanka waa la qabsaday. War cuqubaa dhacday. War ninkii shalay hubka dejisanayay ee lahaa nimanku ku duuli oo uu duqaynaya aan lahayn oo uu kala caydhini, wuxuu leeyahay dalkii waa lagu soo duula, waa la qabsaday. Dee nin walbaba halkuu joogo ku niyad jabay. Sidii baan u niyad jabsannahay, sariirta korkeeda ayaan annaga dhanba boorin ku noqonay. Marka waxaan leenahay dalka Soomaaliya si toosa Etoobiya ayaa oola wareegtay, haddii adugu aad ku kalsoon tahay iyo haddii kaleba. Aadna waad umahadsantihin.